Baarlamaanka Soomaaliya maxaa loo diiday heshiiska? Qof kastoo baarlamaanka ka mid ah halkan Twitter spaceka waxaa nagu gabadh baa maalin waxay weydiisay xildhibaana ninka wasiirka dastuurka ah bay waxay tiri, maxaa loo keeni waayey heshiisyada waxa la soo gala ninka madaxweynaha baarlamaanka, maxaa loo keeni waayey? Gabadhii mataqaana waxaa loogu jawaabay waxa weeye hoos baa la geeyey. Waa Twitter space ah, 700 qof baa waxa weeye daawanaysay. Anigu waxaas lahaa waxaas oo dhan waa laga hadli doonaa, oo maadaama anigu runtii aanan mucaarid weyn ahayn oo baryahan aan ka nasto, arrimo kale aan ku mashquulsanaayo, xagga ayaa aan ku mashquulsanaa waxa weeye si waxaas lahaa waxaas oo dhan qaban doona Cunaya iyo Doctor Kigaame iyo Doctor Maxamed iyo Xuseen Cigaal iyo ragga lamidkaa baa qaban doona iyo ragsiiya baa ka hadli doona baan islahaa. Waddanka Soomaaliya waxaa madaxweyne ka Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku jiraa khiyaamo qaran from the day one oo la doortay oo Sahan Group uu ku casuumay meesha la yidhaahdo Villa Soomaaliya. Maantaas soo bilaabatay, waxay soo bilaabatay 9-kii milyan ee dowladdii ka horreysay ay ka qabatay Imaaraadka. Maalintii intaa lasoo qaatay, inagoo horteena arkayna la kala qaybsaday: hebelo adiguna milyan qaado, adiguna 500,000 qaado. Waxa weeye Siciidan laba raayo may laba maaha, Siciidan 40 baa iga baxay milyan, 40 halaysiiyo. 9 milyan baa inagu arkayna la kala qaybsanay oo waxa weeye dowladdii hore ay ka qabatay dowladdii Imaaraadka. Dhammaan saaxiibadii waddankuu lahaa, dowladihii saaxiibka la ahaa oo ay ka mid tahay uguna weyneyd dowladda Turkiga, dowladda waxa weeye maxaan ku idhahday Qatar iyo dowladda Eritrea, madaxweynuhu dhabarka u jeediyey. Taa beddelkeeda wuxuu la saaxiibay cadowga koowaad ee Soomaaliya oo ah Imaaraadka. Waxaynu ognahay ciidamadii xoogga Soomaaliya ee dowladdii isaga ka horreysay ay tababartay maalintii uu yimid inuu gebi ahaantuuba meesha ka saaray oo u bedelay magacyo qabiil aynu ognahay. Waasoo jariime arkaasi waddanka ka gala wuxuu ku soo kaambeyn gareeyey Soomaaliya uma baahna dowlad adag oo ciidamo leh uma baahna buu ku soo kaambeyn gareeyey. Dadka maxaa loo khiyaamaya? Waxaynu islahayn maadaamuu kambayn ku joogo kursiga u xiisay oo mar uu soo maray uu isleeyahay kursigaasaan caashaqayay hal mara ma ku noqdaa. Markuu kursiga yimaado sidii nin madaxweynaha oo Soomaaliya madaxweynaha buu u dhaqmaya, laakiin wuu ka leexday si u dhaqana madaxweyne Soomaaliya iska daayay. Xataa sida uu u dhaqmayo iimaanka beeshiisa uma dhaqmo, xataa caaqil beeleed uma dhaqmo. Qabyaaladda la leeyahay Soomaaliya, qabyaaladeeda waxa runtii ku soo celiyey oo soo faagay oo ku kaambayn gareeyey oo yidhi qabyaaladda iyo dowladnimadu ma kala maaranto Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan hadduu ahaa Xasan Maxamuud buu ahaa. Xalay waxaan soo tweet gareeyey 2 sano ka hor, waxa weeye clip aan soo dhigay oo waxa weeye hadalladii Xasan markuu mucaaradka ahaa ee hore. Ficilka hadda uu samaynayaa ka xun, sababtoo hadda sharciyad buu haystaa, qalankii buu haystaa. Markuu mucaaradka ahaa waxa weeye nin qaylinayuu ahaa, laakiin waxa maanta uu samaynayaa baa ka khatar badan haddaan laga hadal oo laga aamuso. Anigu Mukhtaar ahaan runtii ummadda Soomaaliyeed cafis baan weydiisanaya haddaan maalmo taageeray. Waa la yidhi cafiya, sababtoo dana kalaan u taageeray, dana arrimo kale hoose waxbaa jiray. Weli dadka qaarkood waxay la aaminsan yihiin baa jiray.
Mukhtaaro, daacadnimadaan sheegaya wataa, raganimadu taa weeye. Ah, waad ku mahadsantahay, absolutely 100%. You have the guts aad qiratay. It wasn't a big deal, laakiin the honesty and the integrity, I appreciate that. Really good, thank you very much.
Thank you so very much. May waaba ku soo celinayaaba ummadda Soomaaliyeed. Waa waxaan leeyahay haddaad maalmo igu aragteen anigoo ninkan khaa'inka ah ee waddanka iibsaday, anoo wax isaga ma taageerayn, kuwa isaga la shaqeeya aanu saaxiib nahay iyo dana kalaan waxyaaba kalaa jiray, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud weligay ma taageerin. Anigu been idiin sheegi maaye, wax la taageerana ma aha. Maanta waa inay bilaabataa mucaaradad number one si waddanka loo badbaadiyo. Dadka yaan been loo sheegin. Masaajidka laga soo hadlaya waa been weyn. Masaajid baa waxaa la geeyey, bal ka warran xitaa, bal ka warran dembiga la gelaya. Ninkii dhammaan waddanka u dhaartay masaajid buu maalin kasta ka soo hadlayaa isagoo waxa weeye tuurta ku sita cimaamad. Annagu markaa waxaan u magacaabanay caaqilka guud ee Soomaaliya miyaan u magacaaban? Waxaasaa loo doortay. Midda kale, Soomaaliya ma wuxuu yaqaanaa goofka reerkiisa u yaqaanaa miya iyo Villa Soomaaliya? Anigu hadda ka hor baa waxaan 2 sano ka hor baa waxaan Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya qurux badan wuxuu ka jecel yahay inta yare goofka yare uu sheegto ka jecel yahay, buu ka jecel yahay inta yare. He doesn't care Awdal, he doesn't care about SSC, He doesn't care about Hargeysa, he doesn't care about Baydhabo. Waxaasi shaqadiisa maaha. Wadankii wuxuu u run garaynayaa like his own family business buu u run garaynayaa, sandaqad uu leeyahay oo kale. Maxaa looga aaminsan yahay? Waxay waddanka diyaaradda saaran. Madaxweyne waa astaan qaran baa layidhi. Astaan qaran oo diyaarad saaran xaggee lagu arkay? Waan kaba degayn. Xaggee dadka maxaa been loogu sheegaya? Baryaha waxaa soctay anigu intaan waxa weeye ka aamuso arrimahan aan mucaaradada ka baxay, in dadka afka la qabtoo la yidhaahdo madaxweynaha maxaad uga hadlaysaa, aamus, baa soo baatay. Runtii mudda arrintaa eegay, arrimaha mucaaradaduna runtii way hawl badan yihiin oo waxaan siri oo barkana soo shaqo kalaan soo qabtayoo sanad baan waxaan ku jiray halgan iyo xaggan iyo waxa weeye meeshaad garanaysaanoo khayrka qabtay oo runtii wax garanaysay oo barakaysnay. Runtii waxa weye dee waad garanaysaa meeshaan ka hadlay. War wax aqbali kara ma waddanku maanta mucaarad ma laha. Mucaarad baa loo baahan waddanka badbaadiya baa loo baahan yahay. Waddanku maanta mucaarad ma laha. Dadkii baraha bulshada ka hadli jiray waa la aamusiyey. Why? I don't know sababta waxay tahay. Oo haddaa Xamar joogto lagu aamusiyey, ka Garowe joogaa muxuu aamusaya iyo kan jooga waxa weeye Baydhabo? Oo haddii kuwan gudaha jooga Soomaaliya ay aamuseen, kan qurbaha jooga muxuu aamusaya? Waddanka waa aamusaya. Waxaanoo jariimo soconaysa iyo qayb wadama. War ninkan waddanka halaga badbaadiyo, isaga iyo kooxdiisa halaga qawleysatada halaga badbaadiyo. Soomaaliya wallaahi bilaahi tallaahi labadaas sane hadda uu joogay, wallaahi hogga ay gashay iyo mugdiga ay gashay. Waxaa lagu leeyahay waxaa la fasaxay hubkii baa la fasaxay oo deyntii baa la cafiyey. Ma isagaa cafiyey? Dowladda ka horeysaa ka shaqaynaysa, 5 sana ka shaqaysay. Doctor Beyla ka shaqeeyey, ninkii reer Awdal baa ka shaqeeyey xagga deyn cafinta. Dowladda wax shaqo waxaa loo dhiibay, shaqo diyaaraa loo dhiibay oo wax kastaa diyaar yihiin baa loo dhiibay. Rag baa usoo gaajooday oo aan gurya ka dhisan. Maxaynu arki weyne qasriya ay dhisteen nimankii wax meesha haystay, waxa weeye muxuu ahaa Farmaajo iyo tiimkiisii? Miyaynu aragna gurya ay dhisteen iyo Cabdinuur iyo Fahad Yaasiin iyo Duqa iyo dhalinyaradii ku xeerayda la shaqaynaysay? Maynu aragna? Hadday yihiin dad aan waddanka u shaqaynayn, qasriyay dhisan lahayn sida kuwa hadda iyagoo sanad joogay mid kasta lagu leeyahay wuxuu dhistay maxaan ku lahay waxaanoo kambaniya buu samaystay oo shirkaday samaysan lahayn. Waa kuwa meelaha qurbaha wada joogay oo weliba iyaga waddanka uga cararay. Dadkii waddanka halkan soo gaarsiiyey baa maanta waddanka waxay uga maqan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa bay uga maqan yihiin, oo weliba qabyaaladda isku bahaystay. Waxaan weliba anigu Mukhtaar ahaan idiin sheegaya, halkan ka shaacinaya, war Soomaaliya waddankaa la badbaadiyo. Anigu Mukhtaar ahaan maanta laga bilaabo arrimahan dhexdhexaad kama noqonayo. Today haddii la yahay Mukhtaar kaalay soo doono, waxa weeye waxaanan ku haynaa hantiya, wallahi qaadan maysaa, uma baahnibe. Caloosheedu maxay qaadaa? Maalintiina bariis yar bay qaadaa, subaxiina xabad rootiya, habeenkiina koob caanay qaadaa. Dadku waxa weeye waxay adduunka laga dhimay midaan ogeyn. Adduunka, war adduunka waa laga war hanti wax uma sheegto. Magac yaroo maalin meel lagu magacaabay xilli waxna uma sheego. Siyaasi baan la qabay isagoo la galay macna ma samayso. Macnaha waxaa samaynayo adiga sharaf ku ah adduun iyo aakhiraba difaaca waddankaaga wey, oo weliba waddanka in laga difaaco waa cadowga dibadda. Waxaa ka daran ninka gudaha inoo jooga oo ah madaxweynaha maanta Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii khiyaamo qaran. War waddankii boorsa ku sita, isaga iyo gabadh yar uu dhalay iyo reerkiisii baa waddankii boorsa ku sita. Maxaa looga aaminsan yahay? Waxaa leeyahay qabyaaladii baa laga hadlay. Qabyaaladii oo qof waddankiiba koox baa diyaarad la saaran. Xasan Sheekh Maxamuud qaabka u dhaqmaya qaab madaxweyne maaha. Waxaad moodaa inuu ugu talagalay Soomaaliya inay sasaa ka dambeey gebi ahaantiiba, laakiin dhici mayso, laga yeeli maayo. Soomaaliya isagu ma laha. Soomaaliya Soomaali baa iskale. Been buu isu sheegay, weliba minority uu ka yahay Soomaaliya.
Mukhtaaro, su-aal ma ku weydiiyaa in adeero?
Ha.
Su-aasha waxay tahay, garanay waad kala dhigdhigtay, Kagaamaa taabtay, anigaa taabtay, inta meeshaa ku jirta waxaan ogahay badankooda inay ogyihiin ninkan inuuna nin waddan lagu aamini kara ahayn, inuu yahay nin runtiina anigu qof ahaan waxaan aaminsanahay inuu yahay nin not only inexperienced but laakiin nin the functional abilitygiisu uu hooseeya inuu yahay aan uga aaminsanahay. Marka wax su-aashu waxay tahay, garanaye, maxaa noo xalabsay kula tahay? See ninkaa la isaga qaban karaa wey su-aashu. 2 sano.
Halka waa gaari doonaa. Waa yahay Doctor Xuseen, halku Soomaali bay u taallaa, aday kuu taallaa, anay ii taallaa, kuwan bay u taallaa, qof kastay u taallaa Soomaaliya. Halku Soomaali buu u yaallaa.
Adiga qof ahaan say kula tahay? Qof ahaan, ilaa moogta wixii at the end of the day qof bay kusoo aruuraysaa. You are nin waxaa tahay taariikhda Soomaalida wax ka yaqaana.
Waa in shir Doctor Cigaal, adoo mahadsan, waxa wey mayga waynu qaybsanaynaa. Waa in Soomaalidu ay qabsato shir qaran, shir inay isugu timaado wey meel ka mid ah Soomaaliya. Weliba waddanku waa amni intiisa badan. Waa in ninkan meel looga soo jeesto. Ninkan anigu Mukhtaar ahaan dadka shaqaalaha ee isaga la shaqeeya inaan eedeeyo maaha, sababtoo ah dee madax meel ka sarreysaa ma jirto. Waxa weeye ninkan waa ninkii madaxweynaha waddankana, waa aragtaan siduu wax u maamulayo waddanka, waa aragtaan wuxuu ku samaynayo. Waxaan baynu daawanaa hadda, ma dowladnima waxan? Maalmo dhexaas waxa weeye dad meelahan ka hadlo dhalinyaro ah waxaa la odhan jiray, ha ka hadlina madaxweynaha timihiisa iyo gacantiisa jaban. Iyo maxaa madaxweynaha gacan jaban diyaarad saaraya? Muuda sida prime ministerka iyo shaqaalaha foorxumadu meel walba la taagan yahay. Waxaa lagu leeyahay argiisa waa laga hadlaya argiisa, because why baad adigoo waxa weeye gacanna ka jaban, garabna ku duuban yahay, diyaarad ku saaray every day? May dowladdii keligaaba sawirkuu bixinaya baleega meel kasta uu taagan yahay, baleega foolxumada ka muuqata. Foolxumadu isaga maaha, waa Soomaaliya ka dhigaya. Soomaaliya noocaan intee ka dhigaya? Waxaas ma wax la aqbali kara? Ma annagaa isaga foolxum? Wallahi isaga ma foolxumin. Soomaaliya isaga ma foolxuma, laakiin isagaa foolxumaynaya dadka. Yaan been loo sheegi. Waxa weeye xas ninka la Doctor Cigaalow, waddankan xalkiisu wuxuu yaallaa qof kastoo Soomaaliya, laakiin gacanta maanta wuxuu u galay waddanku. Runtii wuxuu u galay nin aad moodo inuusan waddankan ka dambayn inuu yahay. Shaqooyinkan leeyahay shaqooyin buu soo qabtayna dowladdii horaa soo qabatay, dayn cafis dowladdii horaa ka dambaysay, hubka la fasaxay dowladdii horaa ka dambaysay. Nin la yahay Abuukar Baalle oo waxa weeye manasta ah oo waxa weeye khayr qabo halka UN oo Xasan uu isku dayay shilka inuu ka qaado because arrimihii SSC ninkaasaa ka dambeeyey UN-ka, arrimaha UN-ka. Xasan Sheekh Maxamuud Xasan keer waxaa ka socda UN halkan Maraykan buu noogu yimi, waddankooda kala jaray, waxaanba lamuu socon. Markaasaan la kulan oo lala kulmo waxa weeye qolyo reer SSC oo Muuse Bixi. Markaa Muuse Bixi baa jooge, isna halkan jooge Maraykanka oo yimi. Markaasaa lala kulmo, wuuba yaabay waxa laga hadlaya. Wuxuuba ku leeyahay mashaqada malqabad dad shakhsiyaad ah Maraykan jooga, aqoon-yahamiina oo weliba iskood isu xilqaamay buuba la yaabayba. Uu leeyahay mashaqooyinka malqabateen intan leeg. Anigu waxaan aaminsanahay uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud waddanka in loo kala jaro afar qaybood baan aaminsanahay. Waxaan laidin sheegaya been weeye.
Mukhtaar, Omega wax naga sii dacwo khudbada noo wadaa.
Isug, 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 muudgal, muudgal, muudgal. Waxa weeye markaan gacan taago, markaan ku siiyo anaa adag siinaya, anaa qaybanaya. Mayga adu qaybin maysid. Waad mahadsantahay, weliba waa ku siinaya, ballan weeye. Anigu waxaan aaminsanahay ninka la yahay Xasan Sheekh Maxamuud waddanka Soomaaliya wuxuu ka jecel yahay saraha uu ku leeyahay Xamar buu ka jecel yahay iyo hantida uu boobay buu ka jecel yahay. Waxaan aynu ka hadlaynaba waxa aynu war waxa waryaale war Soomaaliya waxba idin sheegay. War waddankan hala badbaadiyo, war shir qaran war waddankan hala badbaadiyo. War ninkan madaxweyne ma aha, tiimka la shaqeeya maxaana weeye dad bilaa naxariis wey dadkan. Weliba anigu waxaan aaminsanahay si ku meel gaara caasimadda ha looga raro magaalada Xamar, si waddanku waxa weeye hore u socdo. Xamar ma sii ahaan karto caasimad, sababta caasimad waddankii laga kala jarayo caasimad ma sii ahaan karto. Madaxweyne waddankii kala goynayo khaayin waddanna madaxweyne ma sii ahaan karo. In la tashado weeye, in la tashado weeye. Soomaali inay tashato, tala isugu timaado weeye. Waddankeenu maanta wuu ka nasiib daran yahay, wuu ka xun yahay 1991kii, maanta wuu ka rajo xun yahay, sababtoo waxaa sharciyadii haysta oo madaxweyne ah nin runtii waxa weeye waddanka inuu iibiyo gebigiisaba aan kala jeclayn. Waana ta ugu daran wey, Doctor Ciyaaro. 1991kii dowlad maynaan lahayn dee, iyo wixii ka dambeeyey iyo intii kumeelgaarka wadawge. Laakiin maanta nin sharciyad haysto, caalamkii loo aqoonsan yahay, oo qalin haysto, oo diyaarad saaran oo boorso wata baa waddankii maanta madaxweyne ka ah. Waa khatar weyn bay leedahay, dadku saa uma fahansana. Marka mayga waynu qaybsananaa. Runtii waxaan siinayaa ninka la yidhaahdo Doctor Maxamed oo gacan u taagneed oo noogu soo horreeyey oo inuu kelmad doonayo yidhahdo. Doctor Maxamed, kelmad baad ku darsan lahay?
Aad baa umahadsantahay, Mukhtaaro. Weli waxaa aaminsanahay ciwaanka weliba inaa ma'da ka reebto mugti. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ma'da inaa ka reebto, micnaha khiyaano qaran ayuu galay weye, saasay saa ku tahay. Neehow Mukhtaaro, Mike Biden ninka la dhaho Iyo Allahu mustacaan iyo Rashiid Cabdi, ninka ay ugu qoran tahay Twitterka nala joogaaye, niyow dowladdii.